Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda khaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Iyo muuqaal kaloo cusub oo xiise leh.
Iimaan Amiin.
Allah cizig. Maanta asxaabta saa ujeedin garbigeyga waxaa taagan Aamin Cabdiqaadir iyo welibana Cara Sakhiire inta building. Sidoo kaleete inaa kasoo aragtana umaleynaa channelka Aamina Cabdiqaadir meesha anaga aan joogno, meesha aan safarka ugu imaanay.
safar
Sidoo kaleete intaan idinka hor dhicin ka hor yaa meesha aan imaan ama meesha hadda aan koroono, waxa aan rabnaa Cara Sakhiira channelkiisa halkaan uu saaran yahay inaad enjoy ka dhigtaan, cabirka aad saxdaan, sababto ee waxa aan rabnaa in aan gaarno 100,000 ee subscribe. Insha Allah idinkaana gaarsiin karo. Enjoy la kala enjoy inaga dhiga. Warkan ma idinku badiya. Cali Sakhiir, maxaa leedahay?
Aad iyo aad baan u salaamay Iimaan asxaabtiisa. Adiga laftirkaaga 300 yar baa nooga dhiman.
Ya, insha Allah waa gaari doonaa taas.
Qofkana lagu siiyo. Kuwiinadii baa nala socota, tiimkii waan ka soo baxsanay. Ilaahay waa Ya.
Qoslayo. Soo dhawaada, hore usoo aragteen. Hadda shaqadayna waa si toos u galanaa.
Ya, shaqadaasi toos u gelinaa. Meesha aan koronana ma idinka hor dhaceen, wax walba indhihiina ku arki doontiin. Ina mari marka, let's go. Ugu dambeyn waxaan soo kornay meesha kore. Meeshii kor weli ma sii korin, sababtoo ah waxa waaye meeshanayta meesha hadda aan rabna in aan korno sharci aa lagaa rabaa, hadday naqato baasboor, hadday naqato any ID aa haysid. Waxa waaye marka ID-ga Aamin Cabdiqaadir aa gaariga lagu soo iloobay, intii keeda la soo qaadaa. Marka inta aan imaanay teeda kale ID-yada aan idin sheegayo, laba gabaraa meesha taagan. Labadaas gabdhood waxay nagu xujiyeen in aan ID-ga meesha aan la galna ama markaa tikitka goosanaysid inaa ID dhiibtid waa, sababtoo eh meesha aan karona waa meel halis. Saas moo, Carsakiire?
Ilaahay waa kaaga salam saara.
Waa meel halis waa. Marka sharciyooyinkaaga iyo waxaagaa lagaa qoraa hadhow haddii eed iyo waxa ay timaado si eedda ayag ay u korin oo adiga nafsadaada aa saxiixday oo kaleeto.
Daawayaashii baalkuna waa kan. Daawayaashiisi iyo xadhkiisii.
Inaa fahantiina walana insha Allah. Warkan ma idinku sii badiyeno. Marka aan meesha korino isku soo noqon doonaa. Allah yacizak macala asfaar. Anagoo leenka ku jirno aa waxaa arkay wiilkaan yaray, magaciisana waxaa laa Iimaan, hooyadiisa magaciisa Iimaan.
Iimaan baa la idhahaa.
Maasha Allah. Marka waxa waa ayadoo magaciisa arkay, waxaan dhahay adi may ku wuxuusaa. Marka ugu dambeyn wiilka magaciisa waxaa laa Iimaan.
Hi, asalaamu calaykum.
Nice to meet you, Iimaan.
Hooyadii aabihii baa la socda. Iimaan ya.
Waxaan soo kornay tareenka dhexdiisa. Marka tareenkanayta waxa waaye keliya wuxuu ku yaalaa meesha hadda aan imaanay. Marka tareenka hadda way ka rabtaa. Sidoo kale dad aad iyo aad u fara badanaa saaran.
Waa Aamina, anu Aaminaan qabsanaya, meelaan qabsada maayo.
Waa istaagi kartaa.
Bas meel halkaas dul saaran, dadku way yaabayin.
Amazing. Meesha aan joogno waa meel aad iyo aad jawigiisa u degan, sidoo kaleetana aad iyo aad u qurux badan. Saa aragteen ama saa indhihiina ku arkaysan, horta cadceed ama qorax aad iyo aad u kulul aad joogto. Marka aad joogto mase aad jooga waa horta. Anyway, qorax aad iyo aad u kulul aad joogo. Okay, aad joogto waxay rabtiin fahma. Cadceed ama qorax aad iyo aad u kulul aad joogto, sababtoo ah waxay inoo tahay 10-ka subaxnimo ama 11-ka subaxnimo, saa u taqaanin be. Reer Xamarne 5-ta subaxnimo. Maya, shanta iska dhaaf, weli shantii reer Xamar maan fahantay. 5 sac oo subaxnimo, yes, xilligaasiita ay noo tahay. Sidoo kaleet inaad si fiican u arkaysin xitaa ma umaleynayo. Waxa aan saaranahay waa buur dusheeda oo aad u dheer. Dhismahana hadda ujeedin, like haddii tusaale yar aan idinka soo qaado, wax camal ay u dhisan tahay Khadar. Haddaa aragteen meelaha dhismaha kooban ee badda inta yar oo dhisan, ma aragtay oo kaleeta waaye. Bundada hadda arkaysiin aan soo dulmarnay waxa waaye marka aad xaafadan soo gelays masti. Waxaan joognaa jasiirad oo la dhisay leh buurooyin aad iyo aad u dhaadheer. Meesha hadda aan fuulo oo kaleete saas oo kalea loo dhisay. Magaalkan hoostaasiiti waa tariinaa loo soo raacaa inta xitaa marka lasoo koraa ma isdhehayst xitaa meeshaanaa ku sii taalo. Aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Dad aad iyo aad u fara badan, hadday naqato dalxiis, dad wadanku u dhashtay, qof walba oo ajaanib ehna meeshaaniit wuu joogaa. Saa wada aragteen, insha Allah meelo kale waan sii tagi doonaa. Hadda waxa waaye halkaaniit uu ku bilowday vloggeena. Marka ina mariyi meel kaleeta haddii view fiican aan helino oo si fiican aan u arkayno, waa raadin doonaa. Teeda kale xitaa cadceed aad joogto waxa waaye wada cadaan waaye, si fiican xitaa muu arkaysiin. Marka anyway, haddaa aragteen waaba aragteen, ani ma sheegi kara sababto eh qoraxa iyo waxa aan ku duubooyo way isqarinoyin, fahante? Marka anyway, warka ma idinku sii dheeraanay. Xaggana wax dadaa noo joogo, marka ina mariya ayaga u sii tegina. Waxaan soo kornay tareenka. Waxa waaye waxaan soo wareegnaba, waxaan wax soo kharbudnaba, waxa waa waqtiga inoogu socdo. Waxaan jeclaysan inaan meesha ku tagno. Amin Cabdiqaadir, jawi ka waran meesha?
Jawiga maanta horta aniga 5 sano jimic soo aaday waa ogeydeen dhibaatada iyo haysatay. Waxa weeyaan buurahii laga dhacayay dee inaa socon karlaa lay jiidayaad waa ogeydo, laakiin jawiga iyo macaanka iyo raaxada iyo dhishaa soo qaatay waxaa la suursan karay.
Wax kale Ya caras khiraadina.
Waa arkaysa xaggan eeg darawalkan horta bilaa adigu waxaan la yaabinaya bilaa dhibaatada ku fadhiya.
Annagaa wadoona tareenka nala arka. Caras khiiro la khalday oo tareen wad la dhahay waa kanahay halka laga wadaana waa kaas meesha aan kasoo degnayna waa kaay korkaasiiti waaye. Haddaad se arka amno igamusa igamusa.
Horta anaa igumaysaaye, maxaa qaldan?
Tareenkana waa ka soo degnay. Waxa waaye waqtigeena meel qurux badan waan ku soo qaadan, alxamdulilah. Ilaahna waa inoo soo fududay. Tareenka waxaa waa markuu soconaya wadnaha bugbugaas iska dhahaa.
Sidii salaanka u koraya.
Ya.
Ilaahay waa sidii salaanka.
Ya, marka warka idinku badinayna asxaabta, waqti kalena ma haysano. Muuqaalka xiga intaan kulmayno waxaa idinkaga tegaynaa bash bash iyo baraaq iyo weliba caafimaad, insha Allah. Bye bye.